Weerar loo adeegsaday qaraxyo ayay barqanimadii maanta ururka Al-Shabaab waxay ku qaadeen xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Xilligu uu weerarku ka dhacay xaruntaasi waxaa ka soconayay waajibaadka ay gudanayeen shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana xarunta ku sugnaa, sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Qaraxyadan ayaa waxaa si weyn looga maqlay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Rag la aaminsan yahay inay ka tirsayn ururka Al-Shabaab ayaa usii dhaadhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shaqaalihii mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ayaa mar qura bilaabay inay ka baxsadaan goobta uu weerarkaasi uu ka socday, waxaana xusid mudan qaar ka mid ah shaqaalaha oo iska soo tuuray dabaqa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Weli waxaa la maqlayaa rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi. Dadkii ku dhaawacmay ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo la xiriira qaraxyadaasi lagu weeraray xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Balse qoraal ay soo saareen ururka Al-Shabaab dhankooda waxa ay ku sheegteen in weerarkaasi khasaarooyin kala duwan ay ku gaarsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, inkastoo ilaa iyo hadda aysan xaqiijin khasaaraha ay gaarsiiyeen dadkii ku sugnaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Weerarada noocan oo kale ah waxaa geysta ururka Al-Shabaab, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya dagaal toos ah ay kula jirto ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka soconaya qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.